Wareejinta agabka aan u sidnay sportiska gobolka Awdal. Waxaanu ku sugannahay waa caasimadii gobolka Awdal oo Boorama ah. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay dhammaan gobolka oo dhan, maaha Boorama oo keliya, haba badnaato, laakiin gobolka oo dhan buu ka kooban yahay. Waxaan u hambaliyey, u mahadnaqayaa runtii, iyadoo saaka maalin Jimco ah, dhalinyarada ilaa saaka isku jirta dumar iyo haweenba ee u taagnayd inay naga qaabilaan, nagu soo dhaweeyaan magaalada Boorama si ay u guddoomaan agabkaan u sidnay ugu tagna bisha Ramadaan.
Halka waxaanu ku maraynaa guda dhalinyarada xusbiga Kulmiye heer qaran. Dashan quruxda badan ee nagu soo dhaweeyey. Waxaanu u sidnaa qalab sportis oo ah in la dhiirigeliyo dhalinyarada reer Boorame. Waxaan rajaynaynaa oo aan aragnaa sida xafiiska Kulmiye ee degmadu uu u dhilan yahay ee gobolku uu u nuurayo ee ragga actifeka ah ay u joogaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Annaga farxad weyn waxaa noo ah, haddii aan nahay garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye heer qaran, in aan qaybino ama distribute garayno agabkii isboortiga oo nugu tala galnay inaan kaga faa'iidaysano bisha Ramadaan.
Kan isboortiga ee aadka iyo aadka baahida weyn ay ugu qabeen dhallinyarada gobolka, waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada heer qaran ee agabkan inoo waday. Insha Allahu tacaala, xukuumadda soo socota ee uu hogaamin doono mudane ama musharaxa madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdina inay horumarin doonto waxqabadka dhallinyarada. Dhallinyaradaas maanta ka haajiraysa dhulkeenna hooyo ee tegaysa qurbaha, kadibna halkaa ku naanaabaysa. Insha Allah, xukuumadda soo socota uu musharaxa Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya waxa u ballan qaadaysaa, oy maanta tanina kow ka tahay, agabkaa isboorti ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii lagu qaybinayaa, waxqabadkii ugu horreeyey inay tahay. Tanna tii horeysay ama tii u dambeysay noqon mayso.
Guddoomiyaha xisbigu waynu aragnay khudbadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wuxuu ka shaqeeyey, uu kala shaqeeyey madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo horumarka 6da sannadood ee la taaban karo, jidad hadday tahay, xafiisyada dowladda hadday tahay, yacni lama soo koobi karo, hadal kuma koobi karno waxqabadka xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeguba waxay u taagan yihiin. Waa xisbiga horumarka, waa xisbiga cadaaladda. Haddaan indhaha la iska qabanayn oo aan been la sheegayn, soo runtay maaha? Ma been baan sheegayaa?
Runtii maanta xisbiga Kulmiye haddaanu nahay reer Boorama, waanu xaq soornay, waan egeegnay, waxaan qaadanay Kulmiye. Waxaan aragnay Kulmiye inuu yahay harayna kii wax u soo qabtay, iminkana u taagan waxqabadka ummadda iyo midaynta ummadda inuu yahay baanu garannay. Markaan dhinac walba ka eegnay, waxaanu isla garannay ummadda maslaxaddeeda iyo danteedu maanta inay ku jirto xisbiga Kulmiye inay doortaan.
Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda oo xisbiga Kulmiye ah, aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee annaga wasaarad ahaan noogu soo sharfeen inaan kala soo qayb galno hawshan ama agabkan isboortiga ee dhiirigelinta dhallinyarta ah ee ay nagu guddoonsiinayaan xafiiska Kulmiye ee gobolkan Awdal. Mahad ballaadhan baan ugu celinayaa, waxaanan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu waxaan mas-uul dowladda uga nahay isboortiga.
Iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu ah wasaaradda, mar walba annagu waxaan u taagannahay dhiirigelin dhalinyarta aan dhiirigelinayno, qayb walba, dhinac walba aan ka dhiirigelinayno, xagga garoomada, xagga marka ay qorituurka oo kale, meel walba aan u joogno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hadal badan haan ma buuxsho.
Waxaanan ahay afhayeenka ururka Hormuud Organization. Haddana waxoogaa hordhaca ka bixiyo Hormuud Organization iyo waxa uu yahay. Hormuud Organization waa urur dhalinyaro ah oo ka dhisan gobolka Awdal, branchyo kala duwanna ku leh dhammaanba magaalo madaxyada Somaliland. Ururkan dhalinyarada ee Hormuud Organization waa urur memberskiisu ay ka kooban yihiin 100 members ah. 50 waxa uu ku leeyahay magaalada Borama, 30 waa Burco, 10 Hargeysa ah iyo 20 ah Saylac. Ururka dhalinyarada ee Hormuud Organization waxa uu doortay ama uu taageersan yahay xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka Kulmiye.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay, guddoomiye, annagu haddaan nahay dhallinyarada ururka Hormuud iyo dhammaan ururka gobolka Awdal oo dhan, haddaan nahay dhalinyaradiisa, waxaan kulada garab taaganahay hiil iyo hooba.
Because of waxaad Kulmiye uu ka bedelay dhalinyarada. Dhalinyaradu horta waa xoog wadanka u jirta. Keliya haata waxaa la siin karaa un motivation, waa la dhaqaajin karaa un, waxna waa loo tilmaami karaa un. Waa xoogga dalka. Waxaan kuugu bishaaraynayaa, guddoomiye, annagu dhiigayguna inuu Kulmiye yahay oo maxay heedane aan u dooranay Kulmiye xisbigii isbedelka dhalinyarada. Waa isha kelihaata ay xisbiyada ka dhaqdhaqaaqaya marka loo eego xagga dhalinka dhalinyarada. Markaa guddoomiye, waxaan ku leenahay aada iyo aad baan kugu qanacsannahay. I'm surely, waan hubaa inaad soo baxaysid. Annagaa ku garab taagan, annagaa ku garab taagan. Run ahaantii wax allaaliyo xisbiga kalena way iska hadhayaan. Midi horeuba u hadhay, decline-ka ka gaadhay, kan kalena insha Allah waan iska reebaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa don't worry baan ka odhan lahaa. Dhammaan xaggan waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye laantiisa gobolka Awdal oon leeyahay sida fiican ay noo soo dhaweeyeen kulankeygii koobaad, annaga oona ku daalin aan sida dhibta yar leh u helnay. Waa dhalinyaro u diyaar ah inay dalkooga, dhalinyaradooda motivation siiyaan. Annaguna taasaan ku qanacnay, sidaa darteed baanu u dooranay xisbiga xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaan kaloon kuugu iniigu bishaaraynayaa, haddaan nahay dhammaanteen xisbiga Kulmiye, inaan maxay hedanay codkeena aanu ka bakhaylayn, aanu ka wax alaaliyo wixii invitation nalooga baahda kaarashii oo dhanna aan olole qaadnay.
Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa garabka dhallinyarada ee ka yimida Hargeysa ee qalabkan quruxda badan leh iyo koobabkan iyo biladahan iyo agabkan isboortiyo kubadaha noo waday si ay u motivate gareeyaan. Waayo noloshu hadday motivation weydo oo qofku uu waayo dhiirigelin, dee meel buu iska fadhiisanaya. Marka dhallinyaradii gobolka Awdal eed motivationka wadaan, eed dhiirigelinta wadaan, haddaad tihiin garabkii dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan xisbigaba, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxa weeye halkan waxay noo yaalla qalab kala duwan oo darayskii iyo koobabkii iyo biladihii iyo kubadihiiba leh. Darayskaas waxaynu doonaynaa inaynu haddii Ilaahay idmo bishaa barakaysan aynu dhallinyarada kala qayb gadno, kala qayb qaadano, oo aynu ku motivate garayno oo xisbigu uu dhiirigeliyo in koobabku, waayo ciyaaruhu dee caafimaadkana qayb bay ka yihiin, waana bil Rabadaan. Marka waxa weeyaan aad bay xisbiguna ugu mahadsan yahay inay dhallinyarada dhiirigelintooda ay nagala qayb galaan. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gobolka Awdalo. Runtii maxay qoladii majaajileen sutta iskeelaa loo soo hoobanaa bay islaantii waa la soo hoobanaa, dhallinyaradii way soo hoobanaysaa, Kulmiyayna usoo hoobanaysaa. Really dhallinyaradii way isdaba taagan tahay. Maalin dhaweed waxaan xaflad weyn halkan ugu qabanay ururka dalada Gurmad. Maanta waxaa nala joogaa oon halkan kusoo marti qaadnay runtii inay nagala qayb galaan oo iyakana cusbaayo wada hadalla noo socdeen dhalinyarada Hormood oo runtii dhalinyarada active ah. Dhalinyar badanna saasay isku daba taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa in gobolka dhan dhalinyaradiisu marka hore dee beelaha oo guurayaa kusoo biiraya xisbiga, laakiinse maanta waxaa bog cusub furay in dhalinyaradii gobolka Awdal oon qabiil lahayn oo urursan oo nidaamsan ay xisbiga kusoo biirayaan. Runtii aada iyo aada iyo aad ayaan ugu hanweynahay in waxa laynoo igmaday aynu dhalin doono. Halkaa ragga yaag taagani waa tiimkii uu guddoomiyuhu waaga dhoweyd u soo xulay inay halkan ka dhaliyaan codka. Waan aaminsannahay inaynu dhalin doono haddii Allah wadaliyo, inagoo gacmaha ishaysana, inagoo gacmaha ishaysana ayaynu dhalin doonaa. Halkan erey yar baan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxa weeye xisbigan Kulmiye dee waa xisbi waxqabad weeye. Waxaynu iibinaynaay waxa weeye waa waxqabad. Waxa aynu maanka dadka ku kasbanaynaay waxa weeyaan waa product. Productigaasina waa waxa uu xisbigu qabta ee ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha, ee ay ka mid tahay caafimaadka, ee ay ka mid tahay ma garanaysayay wadooyinka. Haddaanay wadadaa Boorame iyo Hargeysa isku xidhaay uuna maantii madaxweynaheenu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda jirta ee iminka talada inoo haysa ayna inoo dhisin, maanta adeega isku socodka magaalada ee one hourka lagu socdaay ma u jireen. Waxaad moodaa adeegyadaa faraha badan lee dowladdu qabatay iyo xisbigii, xisbigu dee dowladdu dhalay, dowladduna iyadaa u igman oo qabanaysa. Waxaad moodaa inay qolada axsaabta mucaaridku, waxaad moodaa inay muraayad madow sitaan oo ina uba muuqanba.
Waxaad moodaa iminka guri qurux badan baynu ku jirnaa, xaflad qurux badanna waynu iskugu nimidnay. Haddaan gurigaa dhaliilu raadiyo, dee uma waaye dhaliil. Haddaan marka waxa halkaa ka muuqata in xisbigii Wadani uu ku wareeray uun dhaliil iyo cay. Dee u joojin mayna innagu, waxbaynu qabanaynaa, maanka dadkaynu iibsanaynaa. Nin caytamayaay macna male. Hadday awood leeyihiin, dee ha dhisaan xisbigii. Gobolka waa ka burbursan yahay. Nin yarbaa meelaha ka caycaytamo, meelaha internetka ka aragnaa isagoo meelaha ka caycaytamay. Waar xisbigiina dhista, ha ku wareerina, ha ku wareerina baan idin leenahay. Waa kii laga dareeray. Ya waxay awoodi kari waayeen inay dhisaan. Dee dhista structurekiina intaad ku wareereysaan, dadka maankooga iibs, dadka maankooga wax macquula ka iibsada. Waa inuu xisbigu yeeshaa policy, waa inuu yidhaahdaa xisbi waxa lagu ogyahay, waa inuu la yimaadaa: waxaasaan waxbarashada ka bedelaya, waxaasaan biyaha ka qabanaya, waxaasaan adeegyada bulshada ka qabanaya, waxaasaan dariiqyada ka qabanaya. War miyaynu aragna xisbiga xisbi policygaa leh? Maya, maynaan arkin. Waxaad arkaysaa niman cayme la taagan, dadka xagxaganaya, caytamaya, ma garanaysaa sidaa uu ma garanaysaa taa uu ka hadlay kusii rafan maaye. Dee waxay doonayaan inay beelaha isku xoqi maayaan. Beeluhu la isku xoqi maayo. Dadku waa dad walaalaa, waxbaa la qabanayaa, amnigaa laga shaqaynayaa, horumarkaa laga shaqaynayaa. War waxa aad ku wareereysaan, wuxuu yidhi Siciid Sulubiya buu ka hadlo waagii meesha, ma garanaysaa, aan meesha ay burburiyeen ayuu yidhi hadhaadigii Udub baa burburiyuu yidhi nin. Waa hadhaadigii Udub weeyi. Hadhaadigii Udubna ku wareeri mayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax qabsanno, waxaynu u baahan nahay inaynu dadka waxa aynu aaminsannahay aynu ka iibino. Cay waxba ma tarto, inagu cid caayi mayno, xaaraan bay naga tahay inaynu dad caynaa. Waxaynu u baahan nahay waxa aynu aaminsannahay inaynu dadka ugu tartanno, taasaynu ku kala badinaynaa. Waxaynu ku kala badinaynaa codka dadkaynu ku kala badinaynaa, cay kuma kala badinayno. Cay waxba ma tarto, cay waxba ma tarto, dad la xagxagtiya, dad la caayo. Waxa weeyaan policy yeesha, policy yeesha. Waxa aad dadka ka iibinaysaan soo bandhiga. Annagu wixii aan dadka ka iibinay waxna waan qabanay, waxa dhimanna waanu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana ka dhabayn doonaa murashaxeenna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna. Tiimka ka dhamaynaya iyo tiimka la shaqaynaya ay dooran doonaan, kuwaasaa inta dhimanna ka dhabayn doona haddii Ilaahay idmo.
Insha Allahu biidnillahi tacaala, Noofembar markaa uu guulaysto ee Madaxweyne Muuse Biixi ku guulaysto, kolley cidda uu soo saari doonaana waa dhallinyaro. Waxay astaan u tahay dhammaan dadka halkaa fadhiya ee xisbiga gacmihiisa iyo garbihiisaabay ka tahay astaan. Intii haddaan kaga gudbo, waxaan jeclaa munaasabaddan aan uga faa'iidaysto nimankaas saaxiibadaanu nahay ee tartanku naga dhexeeyo ee xisbiga Waddani laydhaa. Raggaasi maanta shalay waxay ku lahaayeen magaalada Gebile xaflad. Raggaasi waxayna kala geranayn waxa qaranka u dhexeeya iyo ummadaha u dhexeeya iyo tartanka xalaashaabaynay kala geranayn. Magaalada Gebile la yidhaahdo in la faqa maaha boogihii dadku ka bogsadeen ee dagaaladii sokeeyey iyo riiqdii ka hadhay inay faqaan oy kaambeyn moodaan waa ayaan darra iyaga ku kooban, iyadoo weliba murashaxii madaxweyne ku-xigeenku halkaa joogo ee deegaamada ka soo jeeday. Waa nasiib darro weyn. Maxamed Caliow, dalka inaadeer waad ka maqnayd, laakiinse ragga kaa dambeeye Siciid Sulub ka mid yahay ee ku daba taagnaa ee Gebilay lahaa nabadgelyo darrow Kulmiya ka soo wadaa, Siciid Sulub wuxuu ahaa golihii wasiiradii xukuumaddii Rayaale ee wakhtigii dhibta ugu badan shacabka reer Gabiley walaalaha ay ka dhex dhacaysay sidii bisha cas dhex socday ee aan roolkii xukuumadeed gabay bay ahaayeen, ee aan marna ka soo daahirin wixii dowladnimo looga fadhiyey, ee shacabkii dhibtu kala gaadhay iyagu sidii bisha cas u kala dhex socday ee u kala dabqaadayay bay ahaayeen. Ma ahayn maanta inaad mar labaad taad timaadaan oo ay Maxamedow iyagoo ku daba joogo kuwii dhibtaa aabbaha ka ahaa aad mar labaad Gebiley soo xasuusisaan hurgumadii. Waxaan qabaa shacabka Gebiley iyo dadka walaalaha ahba xisbiga Kulmiya intuu talada haya baa nabad buuxda la helay. War ma been baa kelmaddaasi? Waxa weeyaan nabaddaa lagu naaloonayo ee maanta Kulmiya helay iyuun baanu sidnaa. Waxaanaanu jecel lahay haddii aad tartamaysaan, war waxaad qaban doontaan ummadda u sheega. Annagu waxaanu sidnaa waxaan qabannay iyo waxa noo hadhan, laakiinse idinku mar walba hadday Hargeysa tahay waa ognahay Burco waxaad ka tidhaahdaan. Mar walba waxaad xagxagataan oo aad soo faqdaan boogihii dadkaasi bulsho weliba dhexdeed ahayd.
Waa ognaayo bariga iyo galbeedka Burco iyaad wax kala dhex dhigtaan. Waa ognaayo Gebiley galbeedkeega iyo Dilo koonfurteedana maanta inaad wax kala dhex dhigtaan. Aqbali mayna taa. Xukuumaddu mar labaad bay ka gaashaamanaysaa. Nabad baanu ugu baaqaynaa, ka daaya baanu leenahay, tartan xalaala gala baan leenahay, oo hurgumada ka daaya, oo wixii shalay soo dhacay ka daaya. Bogsiin baad xaq u leedihiin, waxaad sidiin ummadda u sheega, dhib ha kusoo kordhinaan ilaah. Intaasi waxaan leeyahay qolada xisbiga Waddani, waayo xisbigaasi muddo badan, muddo badan, muddo badan rag soo talinayey oo huubaha ku jira. Waa raggaa Maxamed oo ku daba taagan maanta ama mustambeedka sheeganaya. Waa ragga markay Burco tagaan labada daamood kala saara. Maanta awal taasaan ka maqli jirnay warbaahinta, waxaa nagu cusboonaatay maantana inay kala saarayaan Gebiley iyo Dila, labadaa degmo maantana inay madaxayna isku geliyaan doonayaan. Laakiinse labadaa degmo wacyigeegu wuu sarreeyaa, waa ogyihiin dhibihii, waa ka soo kabteen. Nabadi waxay tahayna way garanayaan, colaadi waxay tahayna way garanayaan. Waxaanse walaalayaal leenahay, war tartama oo ka daaya xanafta iyo mataqaanaa uurta iyo uuska aad faqaysaan, iska daaya baan kusoo gebagabaynaya. Mar labaad halka waxaan uga mahadnaqayaa nimanka xisbiga ee noogu yimid ee Hargeysa ee deeqda sidii baan aad iyo aad aad inaga mahadnaqaynaa. Waanan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Boorama. Isboortiga magaalada Boorama jira joogaay aad iyo aad buu u baaxad badan yahay. Saaad noo soo xasuusateen iyaan idinkana aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa.